Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdikariin Aadan Xaaji Diriye, oo weelinayo taliyaha qaybta gobolka Sool, Gaashaale Cali Axmed Shire, xogayaha gobolka, maayarka degmada Kalabeedh, xubin ka mida golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, ayaa gaadhay deegaanada Dhagax Iskurow oo ka tirsan degmada Kalabeedh ee gobolka Sool. Ujeedada ayaa ahayd ugurgalka deegaanada cusub oo loo hirgeliyey deegaanadaasi. Maamulka gobolka Sool ayaa kulan gargaar la qaatay waxgaradka, oqaasha, bulshada kala duwan ee deegaanka. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay taliyaha qaybta gobolka Sool ayaa amre ka soo saaray liidka ka ah wax kasta oo nabadgelyada waxyeelaa.
Waftidan uu guddoomiyaha gobolka hogaaminayo, waxaannu saaka u soo baxnay howlo ka jira Dhagaxuskarow, saddex tuulo oo yaryaroo hadda la asaasayo oo hadalla ka jirjireen ayaamahana dacwaday wax ka imaanayeen. Guddoomiyaha gobolku wuxuu u soo baxay inuu indhihiisa ku arko, dadkiisa uu guddoomiyaha u yahay waraysto, nabadgelyada inaannu kormeerno, waxyaabahaasoo dhan baan u soo baxnay. Waxaan u sheegaynaa dadka deegaanka aan ugu nimid, nabadgelyada Ilaahay ka sokow dowladda ka mas'uula. Waxaannu uga digaynaa wiilasha yareer ee qoryaha iska sitaa ee intay geeloodii ka yimaadeen ee qoryaha ku raran. Dowladdu hadday aragto qoryahaas, qoryo dowladeed bay noqonayaan.
Gabagabadii waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdikariin Aadan Xaaji Diriye.
Mahad celinaynaa marlabaadka waxaa weeyaan deegaanadan oo aan ugu kuurgelaynay xaalad nabadgelyo darro oo laga soo deyrinayay ayaamahan 2-3 cisho, taasi oo siday dadku u buunbuuninayaan aan ahayn, haddana shaydaanku ka adeegi karo in si yaroo fudud ay wax u dhacaan. Taasina waxaa keenaya qoryahan dhallinyaradu ay laalaadsanayso ee ay sidato. Mid odayaashaan odhanaya, midna dhallinyarada. Dhallinyarada waxaan leeyahay, cidda dhimanaysaa waa idinka, cidda dhaawacmaysaa waa idinka. Odayga cumaamadda lulaya ama reeraha isku dilaya maaha ka dhimanaya. Waxaan idin odhan lahaa, qorigan aad usha ka dhigateen iska dhiga. Haddaad dhigi weydaan, nin walba geelaaga kula joog. Magaalo meel kasta oo magaala tahay haba yaraatee qori lagu laalaadsado ma aqbalayno, mana dhici doonto. Maalintii walba waa imanaynaa, oo labadii cishaanu imanaynaa, oo saddexdii cishaanu imanaynaa, oo wiiggii baanu imanaynaa, oo habeenkii baanu imanaynaa, si aydaan u ogaanin wakhtiga aanu imanayno.
Axmed Weytiman, Bulsha TV, Laascaanood.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.